Dibudhicii doorashada hal qof iyo hal cod ee Soomaaliya oo indhaha u furtay Maraykanka oo qorsheynaya sidii uu Somaliland ugu aqoonsan lahaa dal madax bannaan. Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo dowladaha taageera howlgallada Badda Cas oo lagu baaqay inay dedejiyaan aqoonsiga Somaliland.
Qof shacabi isagu sharciga gacantiisa kuma fulin karo, qofna ma dhibaateyn karo. Dadka Itoobiyaanku Etoobiyaan bay noo yihiin, in la dhibaateeyaana waa mamnuuc.
Next door to Somaliland. Strategically located on Somalia's northern coast, just across from Yemen, it offers
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo howlkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Shalay toole maan soo fadhiisan, taas darteed wiil aan aad u saaxiib nahay oo Sharmaaka Fu'aad Cali oo shalay toole ku geeriyooday magaalada Hargeysa, aad iyo aad iyo aad ayaan uga tacsiyadeynayaa ehelkii qaraabadii uu ka baxay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Wallahi geeri aad ii taabatay oo naxdin leh ayay ahayd, aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta warar cusub ayaa idin hayaa, soo dhowaada. Waxaa idin hayaa warar aad iyo aad iyo aad u cusub. Soomaaliya oo ku fashilantay arrinkii hal iyo cod ahayd ee hore saa loo ogaa. Somaliland mar kasta ay doorasho ka dhacayso, qof iyo codkii ayaa ka dhacda. Soomaaliya oo doonaysa inay sanadkan ay ka dhacdo hal iyo cod oo ka dhici weyday, oo dib loo soo celinayo taandhadii awalba lagu dooran jiray madaxweyneyaasha. Aad iyo aad. Waxaa idin hayaa dhanka kale arrimaha dibadda ee Somaliland warar cusub oo kasoo kordhay, warar aad u xiisala ayaa idin hayaayay. Soo dhowaada. Fideogana like-ta ka iloobin, waa walaalkaye, igu sharaf like-ta fideoga ilaa garee. Aad baad u mahadsan tihiin, aan soo daawano.
Dibudhicii doorashada hal qof iyo hal cod ee Soomaaliya oo indhaha u furtay Maraykanka oo qorsheynaya sidii uu Somaliland ugu aqoonsan lahaa dal madax bannaan, iyo xogo laga helay dad 40 ka badan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kaxaynayo New York. Dowladda Maraykanka iyo diblomaasiyiinteeda caalamiga ah ayaa indhaha ku haya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo hoos uga sii dhacday halkii beesha caalamku doonaysay inay ka gaadho sannadka dambe ee 2026. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya ee ay colaadaha iyo dagaalada kooxaha xagjirka ahi ay ragaadiyeen ayaa hore u ballan qaaday inuu u gudbayo nidaamka doorashada ee hal qof iyo hal cod, laakiin taas ayaa suuro geli weyday kadib markii siyaasiyiinta mucaaridka ahi ay ka hor yimaadeen. Waxaanu dib ugu noqonayaa doorashadii taandhada Afisyoone ee xildhibaanada baarlamanku ay codka qarsoon ku dooranayeen qofka noqonaya madaxweynaha 4ta sanne ee haya xilkaasi. Go'aankani oo ah in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2026-ka lagu gelayo nidaamkii xildhibaanada baarlamanku codka bixinayeen oo soo baxday toddobaadkani dhammaaday kadib markii Villa Soomaaliya heshiis la gashay garab ka mida mucaaridka Soomaaliya, ayaa waxaa la socda dowladaha caalamka ee uu Maraykanku uu ka midka yahay iyo diblomaasiyiinta talada ka geysta siyaasadda arrimaha dibadda, kuwaasi oo ka niyad jabay xaaladda Soomaaliya ee xilligani. Diblomaasiyiinta ay ka midka yihiin ku-xigeenkii hore ergeyga Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy, ayaa ka hadlay sida dowladda Soomaaliya ugu fashilantay qabashada doorashadii hal qof iyo hal codka ahayd. Waxaanu qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka ama X uu ku sheegay inay la yaab tahay in Soomaaliya ay ku fashilanto doorashadii ay hore u ballanqaaday, ay haddana ballanqaad kala samaynayso. Muqdisho ayaa mar kale ballan qaadaysa in ay dhici doonto doorasho hal qof iyo hal cod ah. Markan waxaa la dooranayaa xildhibaanada baarlamanka, kadibna waxa ay dooranayaan madaxweynaha. Waxaan hore u aragnay muuqaalkan ballanqaadyadii jabay, waa sida qof neef qabatoobay oo kale. Iyadoo diblomaasiyiinta Maraykanku ay ka walaacsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida aanay awoodda ugu lahayn qabashada doorashada hal qof iyo halka cod ah, ayaa dhanka kale wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa inuu safar ku taga magaalada New York ee dalka Maraykanka si uga qayb galo kulanka 80aad ee aasaaska Qaramada Midoobay, kaasi oo leh laba ujeedo oo kala ah xuska 80aad ee aasaaska golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay iyo kulanka caadiga ah ee golahaas yeelanayo. Hase yeeshee su'aalo badan ayaa ka dhashay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii la ogaaday inay socdaalka Maraykanka ay ku wehelin doonaan dad gaadhaya 40 qof, kuwaas oo dadka qaarkood ay sheegeen xoga tibaaxaya in qaarkood u raacayaan madaxweynaha taariib ahaan si ay iskaga dhiibaan dalka Maraykanka oo qaxooti ku noqonayaan.
Balse safiirka Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobey, Abuubakar Baalle, oo la weydiiyey sababta ay Madaxweyne Xasan Sheikh ay u raacayaan dadka 40-ka qof gaadhaya, ayaa sheegay in Soomaaliya oo ka mida guddiga joogtada ee Qaramada Midoobey ay doonaysa inay sanadkan kulanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey uga qayb gasho si ka ballaaran sidii sannadihii hore, taasina ay sababtay in dad badan ay raacayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abuubakar Baalle oo u warramay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in kulanka 80aad ee Qaramada Midoobey ay uga faa'iidaysanayaan inay difaacaan waxa uu ugu yeedhay madax bannaanida Soomaaliya.
Jawaabta waxay tahay, Soomaaliya sanadkan markii ugu horreysay waxay xubin ka tahay Golaha Ammaanka. Tani waxay noo tahay mas-uuliyad iyo fursad weyn oo aan ku difaacno mabaadi'da dalkeenna ee ku dhisan madax bannaanida, nabad waarta iyo iskaashi horumarineed. Waxaan si firfircoon uga qayb qaadan doonaa go'aamada caalamiga ah ee muhiimka ah ee la xiriira nabadda iyo amniga adduunka, annagoo xoogga saarayno in howlgallada nabad ilaalinta aysan noqon kuwo aan dhammaan lahayn, balse ay yeeshaan yoolal cad, islamarkaana ee mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo hay-adaha qaran ee dalalkeenna marka mandate-ka uu ka dhammaado.
Taasi oo loo fahmi kara in sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u raacayaan dadka gaadhaya 40-ka qof ay tahay inay xoojinayaan qorshihiisa ah inuu Qaramada Midoobay iyo dowladaha kulanka 80aad ka soo qaybgelaya ku qanciyaan tallaabooyin lid ku ah qorshaha uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayay inuu ku aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka Soomaaliya waxaa kale uu sheegay in ajendaha kulanka gaarka ah ee Golaha Ammaanka oo barbar soconaya kulanka 80aad ee Qaramada Midoobey waxyaabaha lagaga hadlaya ay ka mid yihiin maalgelinta ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ku sugan, sidoo kalena xarunta Qaramada Midoobey lagu qabanayo shir khuseeya waxbarashada. Sidaa awgeed ay jiraan wasiiro badan oo Soomaaliya uga qaybgelaya kulamadaasi, kuwaasi oo qayb ka ah dadka badan ee raacaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa run, laakiin sanadkan wafdiga ballaaran ayaa matalaya Soomaaliya. Sababtana waa laba gool. Kan koowaad, maadaama aan xubin ka nahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, shirar badan oo shirar doceedyo fara badan ay dhacayaan, ayna tahay sanad guuradii 80aad oo Qaramada Midoobay oo aan doonayno inaan door muuqda ka qaadano. Sidoo kale waxaa jira shirar badan oo sanadkan dalkeena lagu casuumay, maadaama aan xubin ka nahay Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wafdigana ballaaran wuxuu muhiim u yahay shirarkaas si aan si buuxda ula golo tagno danaha guud ee Soomaaliya. Waxaan dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee shirkan ka qaybgalay leeyihiin waajib shaqo oo muhiim ah oo inay shirkan kasoo qayb galaan. Wafdigu wuxuu ku salaysan yahay jadwalka shaqo ee Soomaaliya sanadkan horyaallo. Arrinta Soomaaliya oo keliya gaar ahaan uma aha ee dalal kale ee Golaha Ammaanka xubnaha nalagala ah wafdiyadooda ayaa aad ayagana u ballaaran yihiin.
Inkastoo uu sidaasi ku doodayo danjiraha Soomaaliya u jooga xarunta Qaramada Midoobey, Abuubakar Baalle, haddana caddaymo la helay ayaa muujinaya in dadka 40-ka qof gaadhaya ee wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud ka mid noqon doona ay ku jiraan dad aan xilal ka haynin dowladda Soomaaliya, taasi oo ah waxa ay ka dhasheen su'aalaha ku saabsan sababta uu Xasan Sheekh u kaxaysanaya dadka intaasi leeg. Warbaahinta Arabsiyo News oo baadhitaan iyo dabagal ku samaysay dadka uu madaxweynaha Soomaaliya u kaxaynaya New York ayaa ogaatay in dadkaasi intooda badan ay ka soo jeedaan beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo sii xoojinaysa xogaha sheegaya inuu doonayo in dadkaasi ay baxsadaan marka ay New York gaadhaan, si markaasi kadib ay qaxooti ahaan iskugu dhiibaan dowladda Maraykanka. Marka laga yimaado in xubnaha madaxweynaha raacaya ay ku jiraan ilaa 11 qof oo iskugu jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, wasiiro, wasiiru dowlayaal, xildhibaano iyo safiiro uu ka mid yahay ka Soomaaliya u fadhiya Kenya. Dadka kale ee madaxweynaha raacaya ayaa u badan kuwa aan xil muhiim ah ka haynin dowladda Soomaaliya. Dadka aan xilalka muhiimkaa ka haynin dowladda Soomaaliya ee wafdiga raacaya waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xubnaha xilal hoose haya sida xogeyayaal wasaaradeed iyo kuwo kale oo aan xilba haynin laakiin la siiyey magacyada xilal aan muhiim ahayn ayaa ka mid ah dadka 40-ka gaadhaya ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh u kaxaynaya dalka Maraykanka. Ugu dambayntii, arrintan oo fadeexadii ceeb ku ah dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo oo markii horeba maamul xumo la daaladhacaysa ayaa ku soo beegmaysa xilli toddobaad ka hor la ogaaday in xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka mida dowladda Soomaaliya ay qaxooti ahaan iskaga dhiibeen dalalka reer galbeedka qaarkood, taasi oo ah waxaa shakiga badan geliyey xubnaha raacaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Run ahaantii Somaliland way guulaysatay, inta u hadhayna weliba way guulaysanaysaa. Dadka cadowgayga ah ee lagu hayana mar kasta way ka guulaysanaysaa. Aad iyo aad bishanna bil arrimo cusub oo aad aad ugu farxi doontaan soo kordhin doonta weeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Channelka isha ku hay, subscribe, like-tana adaan kugu leeyahay. Aan soo daawano.
Shacabi isagu sharciga gacantiisa kuma fulin karo, qofna ma dhibaateyn karo. Dadka Itoobiyaanku Etoobiyaan bay noo yihiin, in la dhibaateeyaana waa mamnuuc. Waxaa intaa i raacaa arrin aan doonaya inaan saxo oo aan shirkii maanta aan furayey bangiga Wadaag aan ka sheegay, oo ahayd dhiirigelin inaan baanka dhiirigeliyo. Markaan ka hadlayay inay dalku maalgashadaan, laakiin taa waxaa iga reebaya dastuurka. Dastuurku intaan xilka hayo madaxweynaha ma ogola inaan ganacsi galo. Marka arrintaa waan saxayaa. Waa la ii dhaariyey inaan dastuurka ilaaliyo. Maalmaha waxa soo noqnoqday in dadka ajanabiga ah ee Somaliland jooga qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey. Somaliland waa dal iyo dad martigelinta ku fiican, waa dad gobonimada iyo ikraamka ku fiican. Dalka Etoobiya xiriir gaara baa inaga dhexeeya oo taariikhi ah oo muddo dheer soo jiray. Marka dadka reer Etoobiya iyo dadka Somaliland ma kala maarmaan. Dadka Itoobiyana halkan way yimaadaan. In qolo gaar loola maxo waa mamnuuc. Dadku ama waa ajanabi, haddii Etoobiya laga hadlayo dadka ku noolna waa Etoobiyaan. Marka in cid gaara gaar loola baxo waa mamnuuc. Dhammaan luqadda dadka dowladda u shaqeeya iyo mas-uuliyiinta waa ka mamnuuc waxay Etoobiya ka hooseeyeen halka ay uga daadegaan. Dadka Itoobiyaanku Etoobiyaan bay noo yihiin, in la dhibaateeyaana waa mamnuuc. Ciidamada ammaanku waxay amar ku haystaan cid kasta oo dadka ajanabiga guud ahaan, gaar ahaanna dhibta soo baxday dadka Etoobiya la dhibaateynayo, way reeban tahay. Ciddii sharci darro dalka ku joogta ama faldambiyeed samaysa, hay-adaha amnigaa shaqo ku leh, iyagoo quraa go-aan ka gaari kara. Qof shacabi isagu sharciga gacantiisa kuma fulin karo, qofna ma dhibaateyn karo. Qofkii dhibaateeyana sharciga qaban doona. Hay-adaha ammaankuna waxaanu faraynaa inay arrintaa nabadgelyada dadka ajanabiga anaa ka mas-uula in la ilaaliyo guud ahaan.
Dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu baaqay inay dedejiyaan aqoonsiga Somaliland ee qorshihiisu socday, maadaama uu yahay tallaabo istaraatiiji ah oo lagaga hortagaya saamaynta sii kordhaysa ee Turkigu uu ku leeyahay gobolka Bariga Afrika. Macadka xidhiidhka Israel iyo Afrika ee Israel Africa Relation Institute ayaa warbixinuu soo saaray walaac kaga muujiyey xaaladda Soomaaliya oo sii cakirmaysa, taasi oo warbixintu sheegtay inay khatar ugu jirto inay gacan ku haynteeda la wareegaan kooxaha xagjirka ah, gaar ahaana Al-Shabaab oo bilihii u dambeeyey kordhiyey dadaalka ay ku hiigsanayaan qabsashada magaalada Muqdisho si meesha ay uga saaraan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Falanqeeyayaal xogtooda lagu kaabay warbixinta uu soo saaray macadka xidhiidhka Israel iyo Afrika ayaa sheegay in kor u kaca saamaynta Turkiga ee gobolku ay caqabad ku noqon karto howlaha la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan ololaha ka dhanka Xuutiyiinta Yemen ee Maraykanka, maadaama uu doorka gobolka ee Turkigu uu ka duwan yahay kan Maraykanka, islamarkaana uu Turkigu uu si ula xulafan yahay Xuutiyiinta. Sidaa awgeed loo baahan yahay in Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo xulafo ahi ay dedejiyaan aqoonsiga ay doonayaan inay Somaliland siiyaan, tallaabadaasoo macadku u arko inay xal u noqon karto walaacyada Maraykanka, Imaaraadka iyo Israa'iil. Warbixintan ayaa lagu sheegay inay sii xoojinayso dhaqdhaqaaqyada isbedelaya, kuwaasi oo dib u qaabayn kara siyaasadda gobolka, waxayna soo jeedisay in Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay xoojiyaan xidhiidhkooda ku qotoma xidhiidhka amniga, sirdoonka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin Somaliland, Etoobiya iyo Kenya. Iyadoo lala kaashanayo Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, waa in la xoojiyaa jilayaasha reer galbeedka ee taageeraya howlaha Badda Cas iyo kuwa gobolka Bariga Afrika, oo si firfircoon kor loogu qaado aqoonsiga Maraykanka ee madax bannaanida Somaliland. Haddii dib loo dhigo aqoonsiga, Israel waa inay ka fiirsato in ay si cad u aqoonsato Somaliland, ayaa lagu sheegay warbixinta macadka xidhiidhka Israel iyo Afrika.
Warbixinta ayaa shaki laga muujiyey in Turkigu uu taageeraya in kooxaha Islaamiyiinta ku fidaan gobolka. Maraykanka iyo Israel waa inay muujiyaan in aanay ku qanacsanayn ficil la'aanta Turkiga ee ka hortagga Al-Shabaab iyo inay ka walaacsan yihiin in Turkigu uu xoojinayo Islaamiyiinta gobolka. Laga yaabaa in Turkigu arrintaasi la kaashanaya Iiraan, ayay sheegtay warbixintu. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inuu rajaynayay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu noqdo madaxweynaha ugu horreeya ee Somaliland yimaada. Madaxweyne Ciro oo kulan la qaatay wasiirka maalgashiga Jabuuti oo booqasho ku jooga Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay rabtay inay heshiis la ahaato dhammaan madaxda gobolka.
Dowladdan walaalnahay Jabuuti, wasiirka ganacsigu hogaaminayo ee Jabuuti. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha noo soo diray wafdiga, walaalka Ismaaciil Cumar Geelle. Annagu berigan dugsiga hoose ku jiray waxaan u mudaharaadi jirnay gobonnimada Jabuuti. Maxamuud Xarbi baa beriga aanu taageeri jiray annagoo yaryar. Maantana ma kala soona shacbiga Jabuuti iyo ka Somaliland. Insha Allahu madaxweyneyaasha gobolka Somaliland waxay doonaysaa inay saaxiib la wada noqoto oo Jabuuti ugu horeyso. Waxaanan jecelahay insha Allahu in madaxweyne Ismaaciil uu noqdo madaxweyne ugu horreeyay Somaliland yimaada haddii Alla ka dhigo. Xagaagii dhaweyto dad badan baa oo mas-uuliyiin oo reer Jabuutiya baa yimi halkan. Wadadii dee laamiga ahaydna la bilaabayaa Sebtembar, isku xidhaysay Boorame iyo Lowyacaddo. Marka waxaan filayaa Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtida.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta waxaan ku leeyahay channelka ku xidhnow. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaa aad gaarsiiseen 2000 ayaa ka hadhay 30,000 oo subscribe. Intaana idinku tuura. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Idi ogsooni, mar kastana qalbiga idiga ogsooni. Thank you so much.